Maleeshiyaad hubeysan ayaa macalin dugsi Qur'aan iyo xaaskiisa waxa ay ku dileen deegaanka Bulucle oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la tilmaamay inay halkaasi ay kusoo weerareen maleeshiyaadku, kuwaasiga ku wada toogtay sariirtii ay ku wada jiifeen. Macalinka la toogtay ayaa lagu magacaabaa Macalin Cabdulqaadir Cali Jalaqle iyo sidoo kale xaaskiisa oo aan magaceeda la carabaabin. Lama oga sababta ka dambeysa dilka loo geystay macalinkan iyo xaaskiisa. Ha yeeshee, wararka qaar ayaa sheegaya in maleeshiyaadkani macalinkan iyo xaaskiisa ay u wada toogteen aana qabiil, kuwaasoo waayadii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan kaga dhacayay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maleeshiyaadka dilka geystay ayaa la tilmaamay inay goobta iskaga fagteen kadib markii ay dil foolxun ay u geysteen macalinkaas iyo xaaskiisa. Waxa uuna arrintaani imaanaysaa iyadoo maalmahan ay halkaasi ka taagan tahay ama magaalada Dhuusamareeb loo fadhiyo gogol nabadeed, taasi oo lagu kala dejinayo xiisad colaadeed oo waayadii ugu dambeeyey ka taagneyd gobolka Galgaduud, gaar ahaan xadka ay wadaagaan magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale, kuwaasi oo dadkii ugu badnaa iskaga dilay dadka wadadega halkaasi. Sidoo kale, maalmo ka hor ayaa sidan oo kale deegaan kale oo hoos taga magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug lagu dilay macalin dugsi Qur'aan, halka sidoo kalena lagu dhaawacay xaaskii uu qabay. Arrintaasi ayaana waxay noqotay markaasi dhacdo argagax badan oo ka dhacday gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maleeshiyaadkii dilka geystay ayaa la tilmaamay xilligaasi inay u fagteen dhinaca magaalada Ceel Helay, halkaasi ay ku sugan yihiin ama ay kasoo jeedaan maleeshiyaadkaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamay inay halkaasi ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna ku adkaatay laamaha ammaanku inay ka daba tagaan. Lama oga waxa ay ku dambeyn doonaan dilalka qorshaysan ee waayadan ka dhacaya gobolka Galgaduud iyo sidoo kale aanooyinka qabiil ee isximbaarsan. Ha yeeshee, gobolka Galgaduud waxa uu ka mid yahay meelaha ugu daran ee kusoo xoogeysanayaan waayadan aanooyinka qabiilka ah iyo sidoo kale dilalka qorshaysan oo loo geysanayo labaanayaasha isqaba iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ku wada nool gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka ku teedsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.